Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawa doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo dowlad goboleedyada u fasaxday lacagay horey uga xanibtay. Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Maraykanka. Ciidamo ka tirsan AMISOMna waxa ay baneeyeen fariisimo ay ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan xoog idinkaga haynaa heshiis ay kala saxiixan doonaan dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka, waxyaabaha uu heshiiskaasi ku qotamo. Dibaddana waxaad daawo doontaan Qaramada Midoobay waxay taageertay qorshe ay soo bandhigtay kooxda Xuutiyiinta Yemen.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad Muxaram 1441 Hijiriya, dhanka kale 22-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2019. Intaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu doorkaroon. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo waxaa la filayaa inay gaaraan waddanka Maraykanka. Waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano iyo dhowr bilood kadib tegi doona dalka Maraykanka, maadaama hore xanibaad dhanka baasaboorkiisa ay haysatay inuu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobey. Waxaana labadii sano lasoo dhaafay ka qayb galay ama ku matelay shirka Qaramada Midoobey ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in 22-ka bishan oo maanta ah in madaxweynaha Soomaaliya uu u safrayo dalka Maraykanka si uu ugu qayb galo meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu Maraykanka ku sugan yahay waxuu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa meertada 74aad ee Qaramada Midoobay ee lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo waddamada dhowrka ah ee Qaramada Midoobay xubnaha ka ah ay qadyaanka taagan yihiin. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka qaybgalaya shirkan waxay kulamo gaargaara la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda kulamada ka qaybgalaya. Waxay si gaara ula kulmi doonaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Ajendaha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee Golaha Qaramada Midoobey ayaa waxa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada, xalhelista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo waxaa reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Maraykanka kadib tegi doonaa waddanka Ruushka si uu saxiix u sameeyo heshiisyo dhowr ahna ay kala saxiixdaan xukuumadaha Muqdisho iyo Moscow. Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa inuu ka qayb galo shir dhex mari doona dalka Ruushka iyo wadamada Afrika ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kaas oo ka dhici doona dalkaasi. Shirkaas waxaa la filayaa inuu Ruushka ka furmo 23-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2019, waxaana ka qaybgeli doona wadamo badan oo ka tirsan qaaradweyntan Afrika. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka Cabdulaahi Maxamuud Warsame waxa uu sheegay inuu dhici doono kulan dhex marayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, halka sidoo kalena ay kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa la filayaa in ay aas-aasaan heshiisyo dhowr qodob ka kooban, sida dhinacyada gaashaandhigga, ganacsiga iyo kalluumaysiga oo ay labadan dowladood iska kaashan doonaan. Safiirka Soomaaliya ee Ruushka waxa uu sheegay in waddanka uu joogo ee Soomaaliya ku matalo ee Ruushka inuu daneynayo dhoofsashada kalluunka Soomaaliya, waxuuna hadalkaasi sheegay xilli wareysi uu siiyey shabakadda lagu magacaabo Sputnik.com. Shirkan ka dhacaya Ruushka ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee noociisa oo kale u dhex maro wadamo dhaca qaaraddan Afrika iyo dowladda Ruushka, waxaana arrintan la sheegayaa in xukuumadda Moscow ay ugu dayanayso waddanka Jabaan oo xiriir dhan weliba ka kooban la leh qaaradweyntan Afrika. Waxaana la filayaa inay shirkan si wadajira u guddoomin doonaan madaxweynaha dalka martida loo yahay Ruushka ee Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay fasaxday lacagihii ay ka xanibtay maamul goboleedyada ee ka mid ahaa deeqaha caalamka ee loogu talagalay in la siiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmiya u fasaxday lacag loogu talagalay maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, taas oo ahayd deeq ka timid Midowda Yurub. Lacagtan ayaa ka kooban 6 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ay xaq u leeyihiin in la siiyo min 1 milyan oo dollar, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaa lagu sheegay in maamulada loogu dalbanayo inay saddex meelood meel lacagtan u adeegsadaan amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hartayna uu maamul weliba ku qarash karayn karo sida uu doono. Lacagtan ayaa ka mid ah 15 milyan oo dollarka Maraykanka oo Midowda Yurub ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka heleen 40% oo u dhiganta 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Markana haddii aynu eegno, warar xasaasi ayaa ka soo baxaya mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo lagu xiray magaalada Muqdisho, sida baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkoodba ay daabaceen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay xirtay mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, sida ilowareedyo ay sheegeen, waxaana uu la socday diyaarad soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qofka la xiray magaciisa waxaa lagu sheegay Aadan Cusmaan Qaloosh oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland, waxaana uu ka yimid magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana socdaalka hakadka gaaban ama taraasiid ku ahaa magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa in sargaalkan uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu dhaliilaya dowladda federaalka Soomaaliya barihiisa bulshada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uulkan waxa uu ka shaqaynaya wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, sida ilawareedyo ay sheegeen. Aadan Qaloosh ayaa waxa uu hadda ku xiran yahay magaalada Muqdisho, iyadoo maxkamad la filayo in lasoo taago. Dhammaadkii bishii tagtay waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ilaa iyo iminka u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen odayaal ku heeb ah wasiir Janan waxay ku guuldaraysteen inay xabsiga ka sii daayaan. Ciidanka Midowga Afrika AMISOM, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ay isaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ciidankan ay ka baxeen qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi, waxaana la sheegayaa in howlgallo ay ugu baxeen deegaano dhaca duleedka degmadaasi. Dadka degmada Jalalaqsi waxay qaarkood sheegeen in ay ka war heleen ciidanka Jabuuti oo wata gaadiidka gaashaaman ee ciidanka, iyagoo baneeya saldhigyo ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliska degmada Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle, Muuse Salaad, waxa uu sheegay in dhammaan saldhigyadii ay baneeyeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, in ay la wareegeen ciidanka ammaanka maamulka Hirshabeelle. Maamulka degmada Jalalaqsi qaarkood waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan ogeyn sababta ciidanka Jabuuti ay u baneeyeen saldhigyadooda degmada Jalalaqsi. Ha yeeshee, waxay saraakiisha qaarkood ay tilmaameen in howlgal duleedka degmadaasi ay ugu baxeen. Degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan. Waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka Jabuuti ee ku jira howlgalka AMISOM, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno markan dibadda, Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay qorshaha nabadeed oo ay soo bandhigtay falaagada Xuutiyiinta Yeman ee taageerada ka helaysa dowladda Iiraan, inkastoo xukuumadda Tahraan dhowr jeer ay arrintan iska fogeysay. Qorshahan waxa uu ahaa in ay joojinayso weerarada ay ku hayso Sacuudiga. Qoraal Xuutiyiinta ay baahiyeen waxaa lagu sheegay in ujeedka soo jeedintoodu ay tahay fariin cad oo muujinaysa rabitaankooda ah in dagaalka lasoo afjaro. Qorshahan Xuutiyiinta waxa uu soo baxay toddobaad uun kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo lagu weeraray ceelasha saliidda Sacuudiga ee Abqiiq iyo Khurays. Falaagadaas ayaa sheegtay in ay iyagu weerarkan qaadeen, laakiin Maraykanka iyo Sacuudiga waxay tuhmayaan in weerarkaasi aysan geysan kooxda Xuutiyiinta, balse xukuumadda Iiraan ay ku hoos dhuumatay. Dagaalada sokeeye ee waddanka Yeman ka socda waxaa ku dhintay kumanaan qofood, halka malaayiin kale ay macluul ku.
Ku haysato gudaha dalkaasi. Waxaase jira qaar ka mid ah dadka u dhashay dalka Yemen iyo kuwo kaloo ajaaniba oo ka barakacay. Hadda laga sii daayay telefishinka waxa uu guddoomiyaha golaha sare ee siyaasadda Xuutiyiinta u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Mahdi Almashaad, uu sheegay in ururkooda uu diyaar u yahay in uu joojiyo dhammaan weerarada uu ku hayo Sacuudiga haddii boqortooyadu iyana ay joojinayso faragelinta ay ku hayso gudaha Yemen. Xaq baan u leenahay in aan ka noqonno qorshahan haddii aynu wax jawaaba heli weyno, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha sare ee siyaasadda kooxda Xuutiyiinta u qaabilsan, Mahdi Almashaad. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub xilligan waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.